Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Aad iyo aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sulb Cali, walaal aad baan ku salaamayaa. Insha Allah waa midnimo qaran oo idiin timi. Aad iyo aad Cabdisalaan Gentleman, walaal aad baan kuu salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Soo dhowaada walaalayaal. Afnaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam walaal, aad iyo aad, maasha Allah. Ugaase Cabdi, walaal aad baan kuu salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sakriya Cabdilaahi, aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Aad baan wallaahi kuu jecelay, Ilaahay darti baan walaal kuu jecelay. Soo dhowow Sakariye. Sakariya Cabdilaahi, in waxaan ku idhi Messengerka igala soo xidhiidh, kumaan maqal ilaa xalay. Umu Sumaya Khadra, walaal soo dhowow, salaan sare. Guul iyo gobonnimo. Ibraahim, walaal aad baan ku soo dhoweynayaa, soo dhowaada. Leyla, walaal aad baan ku salaamayaa. Cabdilatiif, walaal soo dhowow. Ugaasa, walaal aad baan ku salaamay. Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa. Saacid Yare, walaal soo dhowow. Axmed Shire, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacdiya, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaama ka dhacday. Insha Allah waynu wadaynaa walaal khayrka, wallaahi ka daali mayna. Ilaahay bigu dan kastoonu leenahay wallahi waanu huraynaa wakti inaanu siino. Jibriil, walaal soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal dhammaantiin soo dhowaada, maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Fartuun Cali, walaal soo dhowow. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isleeyahay walaaluhu haynoo soo bataan, waayo markaynu ka hadlayno wax dan dadka u ah kolley uma soo galno waktigu wuu nagu qof waliba danihiisu ku mashquulsan yahay, laakiin waktigan aanu u hurno haddaanu reer midnimo qaranay, waxaan isnaa bal ha idinla dhegaystaan walaalihiin. Marka walaal qof waloo soo galowba sii sheergaree bal si ay noogu soo bataan walaalihiin. Wacalaykum assalaam Cabdillaahi Xuseen, aad baan walaal kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Guul iyo gobonnimo, sharaf baa ka dhacday, maasha Allah. Dooda ka dhacawa walaal, doodba kuma jirno. Deeqyara Muuse, walaal doodba kuma jirne, wacyigelin kalun baanu iska wadnaa wallahi, iyo wixii dee warar nagu soo siyaaday. Waa runtaa, waa runtaa walaal. Inta wanaagga jecel baana garab taagan, waan dareemayaa walaal.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, kolley bal sii sheergareeya si ay walaalaheenna inoogu soo dhowaadaan. Horta waxaan idinka sheekaynayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago marka ugu horreysa, waa daawanayseen kulligiin, waxaa ka daawanayseen maxaabiistii iyo hooyooyinkii ooyayey iyo wixii nagu soo siyaaday. Waxaa jooga meesha lagu idhaahdo Muqdisho wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Seychelles. Seychelles walaal maxaabiis baa inaga xidhan. Maanta waxaa lagala hadlay habka maxaabiista ay usoo daynayaan. Inay soo daynayaan waa shaki kuma jiro, laakiin habkii ay u keeni lahaayeen Muqdisho. Seychelles innaga nagama dhexeeyo flight gooniya oo intuu Seychelles kasoo duula Muqdisho imanaya, wuxuu qaadanayaa process dheer. Marka dadka dowladdeenu lacag badan dee ma haystay ku kharash garayso, laakiin UN ka lagala hadlayay maanta. Waa wararkii ugu dambeeyey maantana soo gaadha. Maasha Allah, walaal soo dhowaada dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa bal waxaad samaysaan qof walba share dhe si walaalaheenna inoogu soo bataan oo aynu khayrka gaadhsiino. Waxaa lagala hadlayay maanta wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Seychelles, waxaa lagala hadlayay maxaabiist Soomaaliyeed baa ku xidhan. Ma dhadhowa, ma dhadhowa, weli hawshaynu wadnaa. Waxaa lagala hadlay habkii ay u keeni lahaayeen. Markaa UN kaa qaabilay oo yidhi annagaa keenayna maxaabiista. Guul iyo gobonimo walaal Aamina Daahir, walaal soo dhowo. Maasha Allah, wallahi wallahi dadkii Soomaaliyeed khayrkii ugu soo jeesteen. Halkaasaan ka dareemaya, qoraalkan ka dareemaya. Wallahi Ilaahay ha isku keenduubo, Ilaahayna qabyaaladda walaal ha inaga baabi'iyo. Cudur kalema qabnee, dhammaanteen way isu jecelle, Ilaahay qabyaaladda ha inaga baabi'iyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay walaal khayrana siiyo. Walaal Hindiya, Jaamaco, walaal Hindiya barnaamijkiisii wuu dhammaaday. Hindiya keenitaankii unbaa hadhay. Walaal keenitaankii unbaa hadhay Hindiya la keenayey. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oon maanta idinla wadaagayaa in waxaa dhacday walaalayaal, inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, nimanka lagu yidhaahdo Al-Shabaab ama Al-Shayaadiin aynu u naqaano, niman ganacsataa baa lacag siin jiray. Dad baa u hiilinaya oo Facebooka xitaa kusoo qoraya ganacsatadii waxaa loo jeedaa qabiil baa loo jeedaa. Marka waxaanu door bidnaa inaanu dadka ka wacyigelin aanu idhaahno war ganacsata looma jeedo, waxaa loo jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal dhammaantiin sii sheergareeya bal si ay ummaddu inoogu soo badato. Waxaa maanta lai sheegayey inay niman xildhibaana isku sheegay ay ganacsatay difaacaya inay lahaayeen maxaa laga qaadi karaa, yaa u tegi karaa. Ganacsatuna lacag bay bixisaa walaalayaal. Qaraxa Muqdisho lagu soo sameeyo nimankan Al-Shayaadiin, ganacsato Muqdisho joogtaa lacag u dirtaa, lacagtaa sifahay ugu dirtaa way ka baqanaysaa. Marka annagu waxaynu halkan garab istaagaynaa in ay dowladdu tallaabo ka qaado, inaan qabiil lagu taageerin ninka ganacsatada ah, in aynu kulligeen isgarab istaagno. Ee kiibaa soo galaye, eeg Daahir Cali Soogi baa ku jira oo magac kaluu soo qaatay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Anigu waan ku fahmayaa, laakiin iminkaanu ku tuuraynaa wallahi inaanad kusii jirayn. Ilaahay baygo. Horta walaalayaal waxaan idiin sheegayaa dadka xabashida u qofku hadduu cadow Soomaaliyeed u shaqeeyo, Soomaaliya meel ka soo wada istaaga. Innagu waxaynu isku midna qabiilkaa doonto noqo, gobolkaa doonto kasoo jeed, laakiin qofka walaal Boodhari aad iyo aad baan kuu salaamay. Cabdifataax Boodhari, Aad iyo aad baa walaal kuu salaama. Qofka iminkuu soo galay Daahir Calasow, wallahi waa kay maqlaya, Ilaahay bigog. Waar iminkaynaga tuura, iminkaynaga tuura. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in horta Ilaahay dawo haynoo dhaliyo. Ilaahay caafimaad baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu qabyaaladda cillad kale inama hayso. Wallaahi dhammaanteen walaalaynu nahay. Ilaahay bigoog. Culimadeennii iyo kulli Midnimo Qaran halkaasay kala socdaan. Waayo qolo ma cayno, qolo uma taagnin, waxaanu u taaganayo keliya midnimo. Midnimadana walaal guul baa lagu gaadhaa. Bal Soomaaliya kelmaddaa ila gunta, midnimada guul baa lagu gaadhaa. Annagoo kala qolaa, kala reeraa, kala gobollaa, waxaanu isugu nimi hadaf keliya. Dadku waxay ku mashquuleen in yaa lacag idin siiya, ma urur baa tihiin, ma idinku soo biirnaa, masiya annagu ururna mani. Qof waliba markuu haleelo, eg iminka hadduu Cabdisalaan haleelo uu soo galaa, haddaan haleelo waan soo galaa. Qodob keliyaanu ku midowni, waxa weeye sidaynu ummaddeenna u baraarujinnaa bes. Wacalaykum assalaam Hibaaq, walaal aad baan walaal kuu salaama. Walaal cudur baa ina haye, cudurkan inuu Ilaahay naga caafiyo horta aynu ka ducaysanno. Waayo qofku iimaan kaleba male oon qabyaalad ahayn. Dad baa iminka nala soo xidhiidho, qofku wuxuu ku weydiinaya, wuxuu ku odhanaya: "Walaal, Cabdisalaan Gentleman reer waqooyi yuu ka yahay? Oo walaal maxaad ka doonaysaa? Boodhari Puntland yuu ka yahay?" Ilaahay haynaga caafiyo qabyaaladda. Hadda qofkii weliba waa qof wanaagsan, waa qof weliba na taageersan, laakiin wuxuu iska doonayaa qofka inuu qoladiisa ogaado. Annagu qabyaalad ma jeedno, wax kale uma jeedno. Halkaa waxaan u soo galaa time waanu iswacnaa, war hebel baa soo gelaya, hebel muxuu ka hadlayaa, intaasaanu isweydiinaa. Ujeeddo kale, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ujeeddo kale iyo kajeeddo kale midna ma nihin wallaahi. Halkaana reer kama cayno. Intaanu sida Daahirnaca soo fadhiisanno ma nidhaahno hebelow kaca, Isaaq waa gob, Hawiye waa gun, Daarood waa gob, Hawiyaa guna. Yaa u dirtay waxaa? Wax allaale cid u dir Isaaqna uma oga, Hawiyana uma oga, Daaroodna uma oga. Waa qof ku wuxuu ku waashay aakhirkii noloshiisa ugu dambaysa, wuxuu ku waashay intaa. Ilaahayow khaatumada khayr noogu khatim. Waayo khaatumadu waxaa la idhaha "Allaahuma axsin alkhaatuma", Ilaahayow khaatumada khayr noogu khatim. Ummaddan Soomaaliyeed waxa la degay, la degay, walaal aad baan kuu salaamay, waxa la degay waa qabyaalad. Annaguna intaanu ka dagaalanaa waa qabyaaladdaa. Eg, qof waliba qoluu ka dhashay. Iminka anigu qabiil baan ahay, Cabdisalaam waa qabiil, in guddoomiyahayaga Jamiili waa qabiil, in aqoon-yahanadayada Safiya waa qabiil, ninka lagu dhaha xoghayahayaga Cabdiwahaab Shiil waa qabiil. Laakiin maxaanu isku raacnay? Inaanu qabiilkii oo dhan ka tagno, Soomaali ka shaqayno. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa horta maanta tacsi bay noo taallaa. Ilaahay ha u naxariisto kulligiinna, walaal igu soo wada duceeya. Waxaa dhimatay oo Hargeysa ku dhimatay Cabdisalaan Gentleman ayeydii, waa Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne. Allah u naxariistee. Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne waxa u awoowaa Faarax Sanweyne. Soomaalida waxay u taqaanaa Ina Sanweyne. Ina Sanweyne waa ninkii uu Maxamed Mooge heesta ku dirayuu lahaa garta Ina Sanweynaa loo geysan jiray. Wax yar haddaan halkaa idinka sheego, Ina Sanweyne waa ninkii soo saaray yidhi gartu seedi ma taqaano, sodog ma taqaano, walaal ma taqaano, in adeer ma taqaanee, gartu Ilaahay bay taqaanaa. Waa ninkii Soomaalidu ay odhan jirtay garta Ina Sanweynaa loo geysan jiray. Cabdisalaan Gentleman waa awowgii. Qofku duntiisuu socdaa, wuxuu socdaa ehelkiisa iyo gurigu ka dhashay iyo nooc ay u dhaqmi jireen buu qofku socdaa.
Cabdisalaan Gentleman waa ninkaa Midnimo Qaran nagula jira. Allah u naxariiste, ayeydii baa maanta dhimatay, Hargeysay ku dhimatay. Waa Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne. Siilaanyana waxaa dhashay, Siilaanyo waa madaxweynaha, bal intay isu jiraan baan kuu sheegayaaye, waa Maryan Saleebaan Faarax Sanweyne ayaa Siilaanyo dhashay. Allah u naxariisto walaal, dhammaantiin aynuu soo ducayno. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayeydii waa Maryan Saleebaan Faarax Sanweyne. Intaasay isu jiraan Cabdisalaan iyo Ilaahay buu yaqaanaa, ma yaqaano Siila, iyagoo ehela, qabiil ahaan adeer buu noqonayaa. Dhanka kalena aabbihii hooyadiiba ilmaabti yihiin. Haddana waa ka maalin walba halkaa Somaliland ka sheegaya. Waa ninka maalin walba halkaa u taagan Midnimo Qaran iyo Soomaali u taagan. Laakiin halkuu ka soo jeedo ayaan idiin sheegayaa maantee. Inasan Weyne waa ninkii lalahaa garta Inasan Weynaa loo geysan jiray. Ayeydii baa walaal maanta Hargeysa ku geeriyootay. Allah u naxariisto, dhammaanteen waynu usoo taxseenaynaa. Siilaanyana dee qofka dhalay waan idiin sheegay. Intaasay isu jiraan. Aamiin walaal, aamiin Leyla, aamiin, aamiin. Qofku ma aha inuu caabudo qof, ma aha inuu qabyaalad hadday noqotona cidi kama xigto, hadday noqoto ehelnimona dee intay isu jiraan waan idiin sheegay. Maanta Cabdisalaan Gentleman iyo Siilaanyaba tacsi baa wada taalla. Axmed Siilaanyo iyo Cabdisalaan Gentleman maa tacsi baa wada taalla. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa aynu korno. Annagu Midnimo Qaran haddaan nahay, dadkaasaa nagu jiraa. Aynu walaal sare u soconno, aynu kor u baxno. Cidi lacag nama siiso, cidi nama handalgarayso, nama tidhahdo waxaa ku hadla. Ilaahay wuxuu nagaga sarreeyaa. Ilaahay qof waliba waqtigiisa yaruu helo ayuu halkaa ka soo hadlaa. Anaa maanta ninka lagu dhaha Cabdifataax Boodheri iyo Cabdisalaam ba anaa u diido o idhi anaa ka hadlaya arrintaas, ii daaya. Waayo Cabdisalaamna taasiba u taallo, Hargeysuu la hadlayo, aaskii iyo wixii buu ka hadlayey. Wakti baan haysto. Ilaahay jannad firdowsaa ka waraabiya. Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadku sidaasay yihiin. Qofku qabyaaladdu maxay tahay? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta Hargeysa waa ka madaxweyne iyo Somaliland. Cabdisalaamna tacsiba wada taallo. Cabdisalaan Gentleman aad garanaysaan oo halkaa idinkala hadla. Ogaada markaa waxaa ku baraarugtaan inaanu walaal qabyaaladii meelina geynayn. Qabyaaladii meelin, Soomaaliya waxaan idinku celinayaa, war qabyaaladii meelina geyn mayso. Hadduu walaalkaa yahay ka baydh. Yaa kugu xukumay inaad raacdo walaalkaa? Ka baydh. Hadduu xaqdarro ku socdo ka baydh. Waxaa la yidhi walaalkaa mar hiili, marna ka hiili. Hadduu xaqdarro walaalkaa ku socdo dee ka leexo. Markaa walaal waxaan ii sheegayaa, nimanka lagu idhahdo xildhibaanada kulligood yaananu khalad ka wada fahmin. Xamar baan haddana ila qabtee, kulligood yaananu khalad ka wada fahminoo xildhibaano nadiifa, nadiifa, nadiifa oo fara badan ayaa inoogu jira baarlamaanka oo kuwii inoo doortay dowladdana. Laakiin Mahad Salaad oo daalina oo tuuga, Faarax Cabdiqaadir, Xidig Jeesow, allahuma nimanka noocaasa aynu iskood u ataagno. Way ina dhegaystaan, halkaasay naga maqlayaan, iskood baynu iyagoo u ataagaynaa. Waxayna u shaqeeyaan walaal Xabashi. Haddii ay fahmaysaan, Xabashi bay walaal u shaqeeyaan. Marka dhammaanteen inagoo isku duuban, horta annagu meel waxba idinka qofku Midnimo Qaran ra'yiguu kusoo kordhin karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Life wuu ka hadli karaayo, annagaa wada hadlayno. Horta qofka aanu isfahanno masalan, waayo dee qof baa u badheeraya inuu life ka hadlo, laakiin kumuu yahay. Markaa dadka ra'yiga nagu soo kordhinayaana way noo soo page-kayga noogu soo qorayaan. Waxaan kaloo walaal idiin sheegayaa, cadowgu wuu fara badan yihi. Dad isyeelyeelaya baa kula soo hadlaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Midnimo Qaran, Midnimo Qaran, midnimo. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, culimmadii Soomaaliyeed Australia, Kenya, meel kastaa joogtee.
Waxay noogu ducaynayaan war ummadda ka wacyigeliya waxaa waddaan. Ilaahay baa annagu reer caayi mayno, waxba ka shaqayn mayno, qabyaalad ka shaqayn mayno, siyaasiyiin ma nihin. Marka waxa keliyaanu ku midownay waxay tahay inaannu isla fahanno halka loo socdo, itijaaheennu muxuu yihi. Wallaahi baan ku dhaartay haddaananu halkaa ka wacyigelin ummadda, war ummaddani khatar bay ku jirtaa. War ummadda loo soo heshiiyey Kenya ayaa kule Kismaayeysiiya iyo Jubbada Hoose. Etoobiya walaal aad baan kaaga qaaday Sakariya Cabdilaahi. Dee Sakariya walaal ila soo hadal, maasinjarkaan kuu furayaa markaan ka baxo, ila soo hadal Sakariyo, anaaba kuu baahane. Markaa walaal waxaan idiin sheegaynaa aynu u noolaano si xorriyad leh, aynu u noolaano innagoo ka nool qabiilka. Eg, qabyaaladdu, qabiilku waa wax jiraa. Ilaahay baa ina hebel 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 kaa dhigay, reerna kaa dhigay ahaw, laakiin mid ka noolow. Waxaad ka noolaataa inaad u dagaalantay qabiil, inaad qof ku colaadisay qabiil, inaad xumaan ku samaysay qabiil, intaa ka noolow. Mid kalena waan ii sheegayaa, maanta wax yar baa guushii nooga hadhay, in yar in yaraynu gacmaha isqabsanno. Wallaahi maanta waxaan islahaa ninka lagu idhaahdo guddoomiye Taabid, guddoomiyaha gobolka Banaadir, khadka ha idinkala qayb qaato. In yar bay igu seegtay. In yar bay igu seegto, waa wakhtigii bay sukaayay saamixi waayey. Waan idila hadalsiin lahaa maanta. Waxaan madaxda qaranka ula xidhiidhaa ma aha inaan iska dhisayno ama xil doonayno, waayo dee waxaanu iskaga nool nahay Yurub, waxba ugama jeedno, laakiin waxaan uga jeednaa inaan ummadda Soomaaliyeed dowladnimada barno. War imisaynu ku soo noolayn bilaa dowlad, bilaa magac, bilaa waxba. Ee qofka daciifkii wuxuu ku leeyahy ma madaxduu la hadlaa, ma gobolkuu la hadlaa, ma hebel, ma Sheekh Nuur Baaruud. Dadku waxay ku mashquulayaan hebelkan lala hadlayo. Annagana waxaa nagu weyn inaannu dadkan iyo madaxdooda isbarno, inay madaxdu noqoto kuwo dadka la hadla. Waxyaalahaanu ka dagaalamayna waxaa ka mid ah madaxda iyo innaga gaab bay noo dhexeeyey, gaabkaasaanu burburinaynaa. Inuu noqdo qofka madaxday, hadduu madaxweyne Farmaajo noqdo, in qofka shicibkee u baahdaa uu wici karo. Miyaa igu diidan hadalkaa? Annagaa raadina, anaa raadiya, hebel baan la hadlaa, hebel iigu dhiib, hebel iigu dhiib. Asbaabtaan u raadinayaa ma aha iska dhisid iyo madaxdan ha ku barato. Ummaddan aanu la hadlayna iyo madaxdoodaanu isleenay bal isbara. Yaanay ile Facebooka been baa laga sheegaa, waxbaa laga sheegaa, qabyaalad baa laga sheegaa. Intii baanu la dagaalamaynaa. Waxaan la dagaalamaynaa in namay dirsan, way nala yaabaan markaanu la xidhiidhnay, nala yaabaan. Maxaa ahaydeen walaal? Midnimo qaran baana la idhahaa. Saasaanu ummaddaanu Facebook la hadalaa inaad kulligood waa yahay waaye waa. Markaa walaalayaalo Soomaaliyey, halka aynu ku jirnaynu maanta maraynaan isro, bal dowladnimo aynu dhisanno. Ma Daahir baa ku jira? Daahir Socdaal, aad baan kuu salaamayaa, ugaa soo dhowow. Bal walaal, halkaynu marayno, waxaynu maraynaa inaynu fashilanno, qaran fashilmay baynu noqonnay. Ma dhisan karnaa dowlad? Ninkan Khayra iyo Farmaajo way inaga tegayaan berri, laakiin inagu qaran ma dhisan karnaa? Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah Soomaalidu qofkan maanta joogay qabyaalad. War labada ninba way iska tegayaan, laakiin bal dowladnimo ma dhisan karnaa? Su'aal midnimo qaran ma ku weydiin karaa? Haa walaalna weydii. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii ee Daahir Socdaawada Soomaaliyeed.
Waxaa jirtaa Soomaaliya, waxaan idinka sheekaynayaa, eeg, cudurkan qabyaaladdu wuu sii dhimanayaa, laakiin aynu dillo, eeg, aynu iskaba raacinno. Qof baa wuxuu kugu baranayaa qolamaa tahay sidan, hebel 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 ma taageersantahay, hebel macaayis. Dhammaan madaxda maanta ii joogtaa, aad baan kuu salaamay aqoonyahan Safiya. Dhammaan madaxda maanta ii joogta wallahi inaanan kala jeclayn, waayo waxaan aaminsanaya inay ii shaqaynayaan aniga. Anu markaan la hadlayo ulama hadlo inay iga sarreeyaan, laakiin waxaan ula hadlaa, haddaa iga rumaysanaysaan, inay adeegayaal yihiin. Weli Soomaaliya heerkaa ma gaadhin. Anaad ii shaqaysaa baan ku idhaahdaa. Haddaan ra'iisul wasaaraha la hadlo, inaad ii shaqaysa ma ogtay? Qof shacaboo Soomaaliyeed baanay, anaad ii shaqaysaa. Walaal, qalbiga aynu ka noolaanno. Midnimo qaran haye, siyaasadda baase maumu keliya. Walaal Maxamed Siciid, kumaan fahmin. Qofka bini aadamkaahi ma aha inuu isdiciifiyo. Innaga waxay nagu dhacday, waynu degnay. Qofku madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha wuxuu u arkaa wax sare sare sare, laakiin adeega shacab inuu yahay ma aaminsanaa. Qofku waa qof kuu shaqeeya, wuu kuu yimi, berrina wuu kaa tegayaa. Ha u aaminin markaa khatar wax weyn oo markaad la hadlayso shaqadaa iimaad qaban ugu dar sheekadaada. Waa la helaa lambaradooda, si easy lagu helaa, adoon magac iyo sharaf iyo lacag iyo waxba ka doonayn. Horta marka hore ikhlaas la imo, ikhlaas khaalis lilaah, waa in niyaddaadu saafi tahay. Wuxuu ku leeyahay inaan baa soo weydiinaya midnimo qaran ma xisbi baa? Walaal, xisbi maahe, waa ummad Soomaaliyeed oo meelaha kala joogo isu tegey oo Ilaahay dartii meelaha uga hadla. Wax xisbi la yidhaahdo, xisbi ahdaafi, annagu mabaadi'daanu isugu nimi waxa weeye wacyigelin ummadda aan dan kalenu leynay, midna ma jirto. Dadku waxay ku wareereen midnimo qarantan hadlaysaa maxay tahay, hebel baa soo gelay hebel. Laakiin pointka muhiimka waxa weeye wacyigelin ummadda, waayo ummadda waxay u dhimatay. Qofku hadduu niyadda ka dhinto, qofka Soomaaligii maba aaminsana dowlad baa kuu dhalanaysa. Wuxuu aamini waayey Soomaali sharaf laad arkaysaa, wuxuu aamini waayey qabyaaladda waa la dili karaa. Ololaha midnimo qaran waa inoo dalka iyo dadka ka howlgala. Ilaahay quluubta ha inoo noolayo. Horta marka ugu horreysa waxaynu ku dagaalamaynaa nolosha qalbiga. Qofku jasad ahaan hadduu nool yahay uu qalbiga ka dhinto waxba maaha, waayo jasadka wuu qurux badnaan karaa, wuu labisan karaa, laakiin meesha laga noolaadaa waa halkaa. Attaqwa haahuna, waa halkaa laabtaa. Markaa walaalayaal, wax kale halkaa uma soo fadhiisanno, reer halkaa uma soo fadhiisanno, wax kale. Laakiin hal sabab baa jirta. Qofku waa inuu aaminaa. Horta yaanay kaa dhimanin kalsoonidu, kalsoonidu yaanay kaa dhimanin. Haddaad maanta ku buush garayso Khayraha iyo Farmaajaha kuu jooga, war anaad ii shaqaysaaye si fiican iigu shaqee, haddaad fahanto wallaahi waad guulaysanaysaa. Wax wejiya iyo iska dhisid iyo xil iyo lacag iyo adoon doonayn, haddaad la xidhiidhoo tidhaahdo war anaad ii shaqaysaaye si fiican iigu shaqee, waxba kaa xumaan maayaan. Laakiin haddaad u aragto niman khatara oo Villa Soomaaliya ku jiro oo diyaarada raacraaco, adigu aad isdiciifiso. Quwad Soomaaliya waxaa ku dhacday shicibku inuu quwad leeyahay buu iswaayey. Qof baad la hadlaysaa, Hargeysuu joogaa, wuxuu ka baqanayaa Maxamuud Xaashi oo wuxuu ku leeyahay RRU baa guriga igu soo dhacaysa. RRU waa ciidan yaroo caantaynoo Hargeysa lagu samaysto, Ingiriisku Mandheere ku tababaray. Waa inamadoodii ay dhaleen ayay ka baqanayaan. 9 milyan oo qof baa Hargeysa nagala soo hadlaa, markaasay ku leeyihin waa noocaa waa la xidhayaaye, laakiin dee waanu taageersanay midnimo qaran. Marka nolol maaha taasi. Quwadda shicibkaa iskale, quwadda ugu weyn adduunka shicibka iskale. Tunis ninkii lagu odhan jiray Bin Cali saacaday ku rideen. Ninkii Faransiiska ahaa ee sirdoonka Faransiiska wuxuu yidhi maanu ogeyn kacdoonka intan la eg. Waa Tunis dalka la idhahda, waa 2011-kii. Marka Soomaalidu waxaanay is aaminsanayn shicibku inuu quwad leeyahay.
Annaga waxaa nagu kaliftay inaan waxan ka hadallo. War shicib ahaan quwad awood baynu leenahay, dareemataa. Eeg, waxaad dareentaa inaad amar siin karto ood odhan karto guddoomiyahan gobolka Banaadir waa nacay, madaxweynaha Puntland Axmed Madoobe ha layga bedelo, Shariif Xasan. Qofka Baydhabo joogaa inuu kici karo, ka Kismaayo joog, inaad isku hadaf noqon kartaan. Haddii kale maxaa dhacaysa? Meeshaadaasaa busta kugu saarnaanayaa. Allahum sal, ka Baydhabo joogaa wuxuu ka baqanayaa inaan saldhig booliis haysta, ka Kismaayo joogaa mid kaleu ka baqanayaa, ka Garowe joogaa mid kale. Weligeen hore u socon mayno. Laakiin haddaad ogaatid inaad shicib ahaan awoodda ugu weyn leedahay, wallaahi horaad u soconaysaa, waanaad noolaanaysaa. Ta kale waxaan mar labaad ku celinayaa, oo mar saddexaad ku celinayaa, dadka aaminsan midnimo qaran maxay hadalka u badisay? Waxaanu hadalka u badinay qof waliba iminka anigu danahaygaan soo raacday, iskuul baan tagaa, waan ka imi, wakhtigii aan jaaniska idiin helay baan idinla soo hadlay. Midnimo qaran ma aha dad dan siyaasadeed leh, dan dhaqaale leh, dan wax kale leh. Keliya waxaanu u taaganay un war aynu saacaddaynu awoodno aynu dadkan la hadallo. War toosa, war bustaha iska qaada, waxani waxba maaha. Laa kuwa Hargeysa jooga ee Maxamuud Xaashi iyo Samsam iyo waxba maaha, Gaas iyo waxba maaha. Waxaan xayndaabyadan, war Soomaaliya geelley bay ahaan jirto. Qofku intuu geeliisa soo dhaqaajiyo Hargeysa agteeda ayuu Bullaale iyo Sasabane ka soo cabsiin jiray, oo iminka Ogaadeen iyo Soomaali Galbeeda oo xad laguu sameeyey oo lagu yidhi waa Soomaalidii Itoobiya oo magac loo sameeyey, waa kililka shanaad. Oo kililka shanaad muxuu ahaa? Anna markaa maxaa noqonayaa? Kililka saddexaad. Haddaba waxaasoo dhammi Soomaalidii sidaa isaga socon. Ninka Beledweyne abaartu ku heshaa Burcuu ka cabbi jiray. Maxaa maanta markaa dhacay? Waxaa dhacay inuu qofku daciif noqdo, inuu ku yidhaahdo anoo Gaalkacyo jooga Burtinle ma tegi karo. Yacni waa ducufka inagu dhacay. Markaasaa lagu leeyahay in hadday reer miyigiinu noo soo tallaabayaan Galmudugey, waa in aynu ka wada hadallaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba maamul waxay ku leeyihin Puntland iyo Galmudug ba waxay ka wada hadlayaan, maadaama Galmudug aan roob kugu diin, nimanka lagu idhahdo Puntland reer miyiga noo soo tallaabayaa aynu ka wada hadallo. Afkaarta ayaa keenay, war Xabashi baa keentay. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba, telefoon iyo internetba way ku maamulaan. Waxay ku leeyihiin haye, reer miyi badan oo reer Galmudugaba ayaa idiin soo tallaabay, waa sidee? Markaasuu Gaas la hadlaya, odhanaya iminkaanu celinaynaa. Aniga cadow keliyaan leeyahay, waa Gaalamadow. Gaalamadow waa Xabashi. Cadowga keliyaan leeyahay waa Gaalamadow. Gaalamadowna ninkay soo adeegsato, wallaahi halkaasaan ka sheegaya, oo bilaahi halkaasaan ka sheegaya, oo tollaahi halkaasaan ka sheegaya. Anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahayna waan ku kalsoonay, waanan ducaystaa, Rabbi baan baryaa: Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaali qabyaaladda ka saar, oo Ilaahayow qalbigooda isu saafi garee. Intaasaan Ilaahay ka baryaa. Uma jeedo qabiil, uma jeedo reer. Kuwa igu mashquulaya halkaa iga caaya ee yidhaahda Farmaajaasoo Farmaajo isagaan lacag haysan, haddaad rumaysanaysaan, isaga ayaa wuxuu iyo Khayre waxay isu geegeeyaan. War ciidankii miyaynu u hellay mushahar iyo wasaaradihii? Awood uma laha ay laaluus ku bixiyaan. Laaluuska ninka bixiya waa nin tuuga oo wax cunay. Nin miskiina oo wax isu geegeynaya laaluush ma awoodo. Haddaad Soomaaliya rumaysanaysaan, way kula hadlayaan kulligood, way kaa qabanayaan telefoonka, laakiin ma awoodaan awooday laaluush ku bixiyaan. Laaluushkana waxaa bixiya nin xaqdarro wada. Bal kelmaddaa maanta ila fahma: ninka xaqdarrada wada ee wax qarqarsanaya laaluushka bixiya. Cidna uma joojiyaan iyagu. Haddaad taageerto, haddaanad taageerin, shaqadooday wataan. Waxaan maanta hadalkaa idinku guubaabinayaa inaad dareentaan wax, waayo qofbaa Walaal, shaqadii dowladda waa madaxda miyaa la hadashaan ayuu qof soo weydiinayaa. Waa maanta iyo xalayo oo haddaan la hadallo waayo sa iminkaan la hadlayaa, laakiin maxaa ku dhex jira? Wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. Shaqadoodii wataan, way kuu sheegayaan, halkaasaanu maraynaa, saasaa jirta, saas jirta, khayr baan idin rajaynaynaa. Dad qalbi daciif. Soomaalidii 27 sannadood bay laaluus u barteen iyo Xabashi soo adeegsatay iyo Kenyaan soo adeegtay iyo qof lacag la soo siiyo. Safiirka u fadhiya in Soomaaliya in Etoobiya ay u soo diratay Xamar waa Soomaali horta, laakiin waa Soomaali soomaalinimadiisii dafiray. Maxaabiist baa la soo daayo, Etoobiya ammaanaya iyo Cabdiile. Yaa u dirtay maxaabiista? Yaa soo daayey? Ammaanta miyuu lahaa Cabdiile iyo Etoobiya? Miyay lahayd? Jeelal bay ku xidhatay inan Buur Xakaba. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah inan Soomaaliyeed ba waxa ku leeyahy Buur Xakaba iyo Baydhaba dadkii laga soo xidhay. Walaal, mugdi baa idinkaga jiraa sawir ahaan? May arkaysaan horta? Meel mugdi baan fadhiyaa. Ma mugdi baan fadhiyaa? Okay, Sakari Cabdillahi waa sax. Okay, oo aanu ka aragnaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Awal dee Gabre iyo balaaye iyo ilmo tadhasay inoo fadhiyey, laakiin iminka waxay ka soo dhigeen mid Soomaaliya. Kii Soomaaliga ah waa nin daciif oo aad u liita. Maxaabiistii la soo daayay buu ka hor hadlayaa. Wuxuu ku leeyahy, waxaanu mahad u celinaynaa Cabdi Maxamuud Cumar, waxaanu mahad u celinaynaa dowladda Etoobiya. Ammaanta yaa leh? Ammaanta war Khayraa leh. Ammaanta waxa le Khayrihii intuu safray soo daayey maxaabiistan. Hooyooyinka ooyey baa magaciisii garan waayey. Markaase waxay ku leeyihiin Maxamed Khayre ra-iisul wasaar, iyagoo ilmada iska masaxaya. Inan baa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliyeed, weli kelmaddaasi meel bay igaga taallaa, ummadii ay maqlaysaa. Wuxuu yidhi inankaa Soomaaligii, haddaad gacan shisheeye geshid, qabiil waxba kuuma taree, qaranba wax kuu tara. Godkaanu gallay qaran Soomaaliyeed baa naga soo daayey. Wallaahi inankaa kelmaddiisii meel baan ku qortay. Qaran qabiil wax kuma taro. Hadduu qabiil wax kuu taro, qaar ay Gaas ilmaadeer yihiin baa ku xidhnaa. Gaasna wuxuu safar ka dhigtay Addisaba, muu ka soo daayo? Bilaahi calaykum, may ka soo daayaan Maxamuud Xaashi iyo waa kuwa safka u gala in Xayle Maryame. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qofku horta marka hore qofka midnimo qaran waxaan u taaganay fahmay. Dad Soomaaliyeed baan, qof waliba dantiisu iska qabsadaa. Cabdisalaan Gentleman subaxii buu shaqo tagaa, anigu subaxii iskuul baan tagaa, waan ka imaada. Haddana danta waxaanu ka wada hadalnaa uun urur siyaasiya, urur dhaqaale, urur mid kale, urur diimeed, midna ma nihin. Waxaynu ku ballansannay oon waxaanu guntiga u soo xidhannay habeen iyo maalin inaannu xog soo urinno. Ka daalinkaa waan idiin sheegaynaa, halkay wax marayaan waan idiin sheegaynaa. Hadday dowladdu ammaanan tahay waanu ku taageeraynaa. Hadday dowladdani dhacdo, ta dhalata ee Soomaaliyeed halkaasaanu iyadana ka taageeraynaa. Laakiin maxaan u jeednaa? Waar dowladnimo haynoo dhalato Soomaaliya. Warniyo waynu dullownee, Ilaahay dulliga haynaga saaro. Waayo sabab qofka shicibka xitaa ku aqoonsan maayo. Ma Soomaali baa tahay? Haa. Dee maxaa sooma dib buu xasuusanayaa, markaasuu ku leeyay maxaa haysaan, miyaa isbeddesheen? Marka ta aynu ka noolaanaynaa waxa weeye, kow, inaynu ka noolaano qabyaaladda. Qabyaaladdu qabiilka ahaw, qof yoo Soomaali laguma diidanay qabiilka ahaw, laakiin bal wax guud aynu dhisanno. Waxaanu idinku gubaabinaynaa maanta, wallaahi Ilaahay baan idinku dhaariyey, u soo duceeya in Cabdisalaan Gentleman Ayeeyadii Xabiiba Ismaaciil Maxamed Faarax Sanweyne ayaa dhimatay, Hargeysa ku dhimatay. Cabdisalaan bal inayna qabyaaladii waxba ahayn. Siilaanyana waxaa dhashay Maryan Ismaaciil Faarax Sanweyne. Ina Sanweynena waa ninkii la odhan jiray garta ina Sanweynea loo geysan jiraye heesta uu Maxamed Mooge ku qaadayey. Ninkii cadaaliga ahaa yidhi gartu seedi ma taqaano oo sodog ma taqaano, in adeer ma taqaanee, gartu Ilaahay baa taqaanaa. Waa ninkii ninku ku yidhi ma hal baan ku siiyey ina Sanweynow mase hal baan ku idhaahdaa? Markaasuu yidhi hal ii dheh. Markaasuu yidhi dadka aan arkaba waxaan ku odhanayaa garta ina Sanweynaa loo geystaa. Waa ninkii murtida Soomaaliyeed lagu daray ee garta loo geysan jiray. Cabdisalaan Gentleman waa awowgii. Maantii ayeedii Hargeysa ku dhimatay, Allahu naxariistee. Siilaanyana waa qoys. Haddana Cabdisalaan intuu halkaa soo fadhiista buu yidhahdaa Axmed Siilaanyo waa sidaa, waa sidaa, waa qabiil ahaanna kuma kala fogaa. Marka walaale waxaan idiin sheegayaa, annagu saasaanu beri ku nahay. Qofku adeerkii hadduu midnimo usoo istaagayo waa inuu adeerkii, walaalkii, in adeerkii, qabiilkii meel soo dhigaa. Waa inuu u noolaadaa Soomaalinimo. Hadday intaasi ku jirto yaanu midnimo, yaanu xitaana dhegaysanin, xitaa dhagaha naga furaysto, ha naga baxo. Allahu naxariisto walaal, Allahu naxariisto, Ilaahu naxariisto walaal. Marka waxaan guniyo gabagabadii kusoo gabagabaynayaa, meel fiican bay wax marayaan, meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay wax marayaan. Rajadu yaana idinka dhicinuun. Maalinba meelba waa la kacaakufayaa, waayo 27 sano bayn burbursanayn. Qof baa iminka intuu kusoo waca ku odhanaya dawladdu waxaanay ku khaldantee oo miyay sixi kartaa ummad soo dhimatay 27 sannadood dhimanaysay? Ma dib baa loo noolayn karaa? Waa lagu daalayaa. Nacas baa soo baxaya, tuug baa soo baxaya. Bal xildhibaan nin sheeganaya oo wasiir soo maray baa hadlayoo kule Xabiiba dadkii la soo daayey. Dee walaal, dadkii la soo daayey way joogaan, waana dad Soomaaliyeed. Haa, Soomaalidu waxay jeceshahay inaad qolo gaara wax ka sheegto. Dee way ku jireen reer Hargeysa, waana iska caadi. Hargeysaa ku jirto, Burcaa ku jirto, Berbera ku jirtay, haye, Gaalkacyaa ku jirto, Dhuusamare, Baydhabaa ku jirtay. Inaan afmay ku hadlaya miyaanan arkin inaan ku qaan gaadhay jeelka Etoobiya oo 14 jir isagoo ah, maantana isagoo 18 jir laga soo daayey. Halkan inaanu marba qolo ku tufno, marba cid cayno, marba umaanu soo gelin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa oo keliya meeshana bugta inaanu taabanno. Markaa walaalayaal, waxaan idinku soo gebagabaynayaa wax badan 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 baa inaga dhiman. Waxyaalaha inaga dhiman waxaa ka mid ah aynu la soconno dawladdu intay hawl hayso. Iminka waxa ugu daran agaasimeyaashii guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogayaashii guud, maalinba nin baa lala fuqayaa. Ma waxaad aragtay nin dowladdii Sheekh Shariif agaasime ahaa oo tii Xasan ahaa oo tan ah oo wasaaraddoo dhan xoog ku haysta oo wasiirka loo keenay xoog kusii haysta? Wallaahi haddii Xamar laydinka sheekeeyo waa yaabaysaa. Oo wasiirka kule edabu fadhiisa, waryaa, shalay baa lagu keenay, oo Khayre uu leeyahay waa beddel. Maalin walba wasaarad iyo garnaqsi baa lagu jiraa. Marka meeshaynu gaadhnay waa asfala saafiliin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? War samir u yeesha, ma dhadhowaa, weli ma dhadhowaa, dowladnimo inooma dhadhowaa. Adduunkii diyaar buu inoo yihi, waayo waxaynu noqonnay dalkii keliya ee kayd u ammaanta adduunyada: shidaal, xoolo, beero, kalluun. Danta laynaga leeyahay waa dan weyn. Qofka Soomaaliga ahow, hadalkaygan ha dhegaysanine, warbixinnada iyo meelaha laga eego informationada ka soo eeg. Soomaaliya indho dhow baa lagu leeyahy. Markaa gaaloo dhan, Ingiriis baa la hadlay kuwan yaryaree halkan ka qayliya, yidhahda ictiraafkii baa imanaya oo miiskuu saaran yihi. Ilan ilaa 93-kii ilaa maanta waxaan lahay miisku saaran yahay haddaanu reeqooyinne miis ay ka soo qaadayaanna ma jiro. Dabeedna wuxuu ku yidhi Ingiriisku, waan idin madaynayaa, xaqiinna waa helaysaan, igana aamusa iminka, doorashadiinnana gala. Dabeetana iminka intii kale way aamustay. Faysaloo nin waalanaba iska hadlayo. Faysalna wuxuu ku khafiifay madaxdan Soomaaliya ka jiri jirtay buu awal shaxaadi jiray. Markaa dowlad bilaa shaxaada baa timi oo Faysal xoogaa halkaasay dee kaga oo waabuu yaaban yayba, waayo dowladdani musuq maasuq bay la dagaalamaysaa, shaxaad male, lacag male, waxba male. Ra-iisul wasaarihii baanad $100 jeebkiisa ka helayn. Markaa Faysal wuu iska maalinuu soo yidhaahdo maynan ka yaraa Dayniile tegile Dayniile, iyo maalinuu yidhaahdo Farmaajo nama yaqaano annaga, adeerkii baanu karbaashnay. Marka Faysal oo khalkhale mooyaane inta kale Somaliland waa lala hadlo, waxa la yidhi danihiina raacda. Allahuma salli calaa Maxamed. Koonfur oo soo dhisantay idinkana waa laydinla hadlayaa, waa heshiinaysaan, khayraadkan in la soo baxaa loo baahan yahay. Waxana gaala u talisa. Magacan Somaliland yaa bixiyey? Gaalkii bixiyey waa Ingiriis. Bal fahankiina sare u qaada. Gaalkii bixiyey baa maantana kule anaa kuu bixiyey, maantana kuu bixinaya. Waa Soomaaliya waxaa la odhan jiray ahna ahna, kii shalay bixiyey baa maantana bixinaya. Marka dhammaantiin walaal khayr baan idin rajaynayaa, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Haddaan idinku raagay, ducadana aynu badino. Cabdisalaan gentlemanna walaal tacsida aynu uga soo ducayno, maasha Allah. Haddii aan wax gafay waa xagga shaydaanka, haddaan wax saxayna waa xagga Ilaahay. Iina soo duceeya dhammaantiin, khayrna waan idin rajaynayaa. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo wanaag bay naga dhexeeya. Halkaasaynu halgan ka sii wadaynaa, mar kastana diyaar aynu soo ahaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.